Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya. Munaasabad xilka uu kula wareegayo taliyaha cusub ee cutubka taakulaynta Talyaaniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay beenisay dhaliilo ku aadanaa hanaanka ay u maamushay deeqaha waxbarasho ee Somaliland. Kulan intiisa badan looga hadlayay hanaanka awood qaybsiga haweenka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dareenkooda ku aadan dib u soo celinta taalooyinkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable kuwooda ugu doorka roon oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan meel fiican maraya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loogu cafin lahaa deymaha uu caalamku ku leeyahay Soomaaliya, waxayna xukuumadda Soomaaliya dhowr goor oo hore ku celcelisay in waqti badan ay gelisay sidii deymaha Soomaaliya lagu leeyahay looga cafin lahaa. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshihii yoolkaasi lagu gaari lahaa, waxaana xukuumaddu sheegtay in la gaaray guulo la taaban karo bilihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladaha kale ee kasoo qaybgalay shirka sanadlaha ah ee IMF-ta iyo Bangiga Adduunka oo lagu qabtay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan lagu qabtay Muqdisho waxa uu soo dhoweeyey iskaashiga Soomaaliya ee barnaamijka deyn cafinta iyo horumaro laga gaaray dhinaca dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee dalkoo dhan. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu bogaadiyey dadaalada dib u habeynta Soomaaliya oo dhan loogu hirgelinayo habmaaliyadeed dhaxalgal ah, taas oo gogolxaar u noqonaysa kobaca iyo horumarka loo wada dhan yahay, albaabadana u furaysa ilo dhaqaale oo wax looga qaban karo sababaha keena faqriga iyo unuglaanshaha saboolnimada. Kulanka sanadkan lagu qabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxaa kasoo ifbaxaya dadaaladii dowladda Soomaaliya u gashay in Soomaaliya laga cafiyo deynta, islamarkaana la gaaro barnaamij ballaaran oo horumarineed oo dalka oo dhan ka taabagala. Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale si diiran usoo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay fulinta dib u habeynta shuruudihii loo qaabeeyey deyn cafinta. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay dadku waxay aada u hadal hayeen qaar ka mid a taalooyinkii taariikhiga ahaa oo dib loo soo celiyey, isla markaana dadku ay aada u daawanayeen. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay u arkaan in dib taalooyinkaasi taariikhiga ah loo soo celiyo.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa qaar ka mid a dadkaasi fursad u siiyey in Somali Cable ay la hadlaan.
Wixii ka dambeeyey burburkii, waxyaabaha burburka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa taalooyinka astaanta qaranka muujinaya. Hase ahaatee, muddo kadib waxaa dowladda Soomaaliya ay suuro gelisay in astaamihii qaranka taalooyinkaasi dib loo saaro. Dadka Muqdisho waxay sheegeen in iminka ay soo dhoweynayaan in taalooyinkaasi la sameeyo, islamarkaana ay arkaan taalooyinkaasi oo ay iminka ka muuqanayaanba astaamihii qaranka sida Axmed Gurey iyo Dhagaxtuur iyo Xaawo Taako, islamarkaana iyagu ay ku faraxsan yihiin in astaamahaasi mar kale ay dib u arkaan. Waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan in tallaabadaasi dowladdu ay qaadato, islamarkaana astaan taariikhi ah ay u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin Somali Cable TV, waa idinkaga mahad celinaa waqtiga qurux badan aad bulshada la qaadanaysaan. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa maanta inaan wax aan ka dhaho taalooyinka Muqdisho oo la soo celiyey. Taalooyinka waa bilicda ugu qurux badan caasimadda haddii la sameeyo taalooyin. Waa maqli jirnay taalooyinaa la sameeyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa la sameeyey, taalooyinka kale Xaawo Taako, laakiin weligeen kuma soo gaarin. Farxad weynay noo tahay inaan aragno taalooyinkii waddanka dib in loogu soo celiyey. Wallaahi barisimaadkii iyo waayiwaayihii horaa nagu soo dhacay, maadaama aan xilligaas aan arkin, laakiin taariikh ahaan iskuulaadkii iyo wixii nagula dhiga noola sheekeeyey. Farxad weynaa dareem markaa dib aan u daawaday milicdii iyo wixii dhan aan arkay. Aada walaa u qurux badan tahay.
Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jajab. Haddii aan ka hadlo ra'yigeyga ku saabsan taalooyinkan oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar uu waddanku gaaray. Haddeertaan aniga xaafaddan ka soo baxay, waxaan u soo baxay inaan taalladan oo lambar 4 imaado, oo haddana midda Sayidka aan tago, oo midda Dhagax Tuur aan tago, oo haddana aan tago meesha SYL. Wallaahi kolleyto waxay ka dhigan tahay macnaha waa horumar waddanka uu gaaray waaye, horumar waddanku gaaray waaye. Aniga waxaan goobjoog u ahaa markii macnaha la oo macnaha la deji oo la bilaqaysanayo, macnaha taalooyinka markii la bilaqaysanayo goobjoog aan u ahaa, waa u jeeday, mana islahayn macnaha waxaan dib ay usoo laaban doonaan.
Waa Cabdifataax Ibraahim Xasan, kuna nool magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay taalooyinkii la saaray, astaamihii magaalada la saaray oo kulli waanaan ku faraxsanay. Waa maqli jirnay, laakiin hadda ayaa noogu horeysa. Axmed Gurey waan arkay, Sayidka, Xaawo Taako la waayey markii dowladdu dhacday taalooyinka. Dabeed astaan ahaan kaabadaha u yaallay waan maqli jirnay, way saarnaayeen iyo sawir YouTubada ama Facebook aanu ka aragno. Maanta ayaa dubbaa u aragna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay dhalinyartii magaalada Muqdisho ku nool. Astaamihii haddii la sameeyo, waxa ay ka dhigan tahay haygalka dowladnimo inay soo noqday iyo waddankii oo nabada iyo cid kasta oo maanta Soomaaliya inay magaalada Muqdisho tahay nabad ay u jeedaan taalooyinkii.
Markana wararkii dibadda iyo Saalim Salaad Dhoore.
Maalintii shalay ayay ahayd maalintii ugu horeysay muddo 37 sano ah maalin Sabti ah la iskugu yimaado golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Sanadka markuu ahaa 1982-dii waa xilligii ay dowladda waddankani Britain ay weerarka ay ku qaadeen jasiiradda Falkland ayay ahayd markii ugu horeysay muddo aad u fog ay baarlamaanka ay iskugu yimaadaan. Fadhiyada noocan ayaa waxaa la qabtaa xilliga waddanka uu xaalad adag uu ku jiro, islamarkaasina maalintii shalay ayaa waxaa la soo bandhigay go'aankii uu Boris Johnson dowladdiisa ay kula heshiiyeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub arrinta Brexitka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Baarlamaanka ayaa dood dheer oo ay markaasi ay galeen kusoo gabagabowday in dowladda Boris Johnson go'aankii uu la gaaray Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub laga guulaysto, halka qolooyinka kasoo horjeeda ay keeneen 322, dowladda uu hogaamiyo Boris Johnsonna ay heleen 306 oo keliya. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay noqotay in codsi loo gudbiyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub si dib looga dhigo ilaa iyo 31-ka bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Boris Johnson ayaa xilligii laga guulaystay kadib ku dhawaaqay in uusan tegi doonin Islamarkaasina la xaajoo doonin Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteedana dood aad u dheer oo markaasi dhacday iyo sharciga oo markaasi si toos ah u qabanayay Boris Johnson ayaa habeenkii xalay xilligii dhexe waxa uu warqad uu u gudbiyey Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, walow Boris Johnson lagu eedeynayo in warqadda uu diray uusan saxiixin, taasina aysan ahayn mid waafaqsan sharciga. Madaxa sare Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan isaga aysan u taalin go'aanka ugu dambeeya ee in dib loo dhigo kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa si toos ah kaga soo horjeestay in waqti zaa'id ah loogu daro waddankan Britain, waxa uuna sheegay in muddo 3 sano ay sugayeen, islamarkaasina loo baahan yahay in lasoo afjaro. Go'aanka ugu dambeeya waxay u taalaa 27da waddan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay ogolaadaan in waddankan Britain loogu daro 3 bilood oo markaasi ay dib ay ugu noqonayaan go'aanka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Lord King oo hore u ahaan jiray madaxii sare of Bank of England ayaa maalintii shalay waxa uu ka hadlay xaaladda aadka u adag ee haatan uu ku sugan yahay waddankan Britain. Lord King oo markaasi la hadlayay madaxda caalamka, siiba qaybta bangiyada, ayaa waxa uu sheegay waddankan Britain in ay kusoo fool leedahay xaalad aad u adag, siiba dhanka dhaqaalaha. Lord King ayaa waxa uu sheegay in golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta waddankan Britain la kala diro si loo badbaadiyo xaaladda dhibaatada ee waddankan Britain soo food saari doonta sanadaha foodan ugu soo haya. Arrinta dhaqaalaha ee waddankan Britain isagoo aad i aad kaga hadlayay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka iyo dowladda labadaba aysan afjarin dhibaatooyinka kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina ay kaysan doonto in poundka ama lacagta culus ee waddankan Britain uu dhulka uu sii galo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay in poundka iyo doolarka aad moodo in poundka uu hoos u dhacay, taasina ay keentay in dadka doonaya inay iibsadaan doolarka ay aad i aad ay ugu adkaatay. Lord King ayaa waxa uu sheegay kala diritaan haddaanan lagu sameynin golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, islamarkaasna doorasho deg deg aanan la qabanin, xaaladda waddankan Britain siiba dhanka dhaqaalaha ay aad i aad ay u adkaan doonto. Dilalkii midiyada ayaa weli waxa ay kasii socdaan waddankani Britain, islamarkaasina ciidamada Thames Valley waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in laba dhalinyaro ah oo 17 jir ah lagu dilay magaalada Milton Keynes oo aanan sidaas aynan kaga fogeen magaalada London. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in wiilashani mid ka mid ah isdurbidiba uu ku geeriyooday goobtii midiyada lagula dhacay, kan kalena isbitaalka uu ku dhintay. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada waddankan Ingiriiska, siiba dadka degan magaaladaasi, hadday ay wax war ay ka hayaan in ay la soo xiriiraan ciidanka booliska nambarkooda ah 101 ama ka hortaga dembiyada nambarkooda uu yahay 0800 555 111. Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaarihii dhaca waxa ay kusoo gabagaboobeen sida tan: Kooxda Everton ayaa 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda West Ham United. Aston Villa ayaa 2-1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Brighton, halka kooxda Bournemouth iyo kooxda Norwich City ay isku gudbi waayeen barbardhac 0-0. Chelsea ayaa hal gool oo keliya waxay ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United, halka kooxda Leicester ay 2-1 ay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Kooxda Tottenham ayaa 1-1 waxay isku mari waayeen kooxda Watford, halka kooxda Wolves iyo Southampton ay isku dhaafi waayeen barbardhac 1-1. Maanta ayaa waxaa la filayaa inay cayaaradu xiiso badan ay dhex marto labada koox ee Manchester United iyo kooxda Liverpool. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka Qaadeen in cayaartii dhex maraysay kooxaha Haringey iyo Yool ay markaasi si kadis ah loo joojiyey. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cayaaryahanada kooxda Haringey lagu sameeyey isirdil, siiba cayaaryahanada madowga. Cayaartan ayaa waxa ay noqonaysaa cayaartii ugu horeysay oo loogu kala tago arrimaha racist-ka ay kooxda garoonka iskaga baxaan. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa bilowday in isirdil lagu sameeyo cayaaryahanada madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka Galmudug, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda iyo awood qaybsiga haweenka, ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Fartuun Filsan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Shirkan ay yeesheen haweenka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa ahaa mid ay uga tashanayeen ayahooda ku aadan dhismaha awood qaybsiga, siday qaybtooda uga qaadan lahaayeen dhismaha Galmudug. Maray arrimahani ka hadlayeen, hadalladoodu waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah Siraad Shida Faarax, guddoomiyaha degmada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, waxaan maanta meeshaan gogosha ugu fidiyey oo aan ku marti qaadayaa 11-kii beelood oo Galmudug iyo Galgaduud. Anigu dowlad ku dhisi maayo, kumana casuumin. Aayaheenna inaan ka tashanno ayaan ugu caasimadda ugu marti qaaday gabdhaha. 30-kii sano oon burburka ku soo jirnay iyo kala qoqobka, haweenka Galmudug iyo Galgaduud aysan fadhi yeelanin oo wax alla wax iskugu kaana yeera aysan jirinin. Maskaxdaydan waxaan ka helana iskugu yeero gabdhaha Galmudug 11-ka beelood. Wax alla mid hadda ay ka maqan yahaan ma jirto. Waxaan ugu ammaanta ku ammaanayaa yeerista ay igu xurmeeyeen oy igu soo ajiibeen. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaadho, aayihiinana Allah idin tuso.
Waxaana leenahay halkan haddaan isku nimid, gabdho nabad raadisaan nahay, gabdho isxilqaanka Galmudugaan nahay. Waxaan isku xilqaanay inaan israadsano, aan isku imaanno oo Siraad ay noo horkacdo oo ay nagu bilowday oo aan sii wadi doonno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, yaana laaban, kor inaan u soconno maahane, dhulka aan iska qaadno dhulkaanaa nahay. Waxaan maqli jiray war dhaantadu dhimatay oo dhulka ay ku dhacday, dhaantada dhulka maa ka qaadaan. War walaalayaal, gabdhaha dhulka maa ka qaadaan weye. Maanta waxay maraysaa, walaalayaal, gabdhaha dhulka maa ka qaadaan.
Dad xibno dhisanaya ma aanaan ahayn. Waxaan ahayn dad iskugu imaaday, maxay toole isheeg in baalkii isbarasho iyo iskugu imaaday inay mideeyaan dad ururweynaha haweenka Galmudug meel kastoy joogaan. Maxay toole way nabad. Waxaan annagu waxaan nahay isku tashi, dad nabad iyo higsi u socdaan nahay, dad isbartayaan nahay, weji fiican isku bartay, raba inay wadanka Galmudug laga xakumo oo dhan gaarsiiyaan nabad.
Insha Allah, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan helno kaalintaan xaqa u leenahay. Sida hadda waxaa lagu maqan yahay in la doorto ama la keeno gabdho loogu magacaabayo, rag iyo gabdhaba ha ahaatee, waxaa lagu magacaabayaa inay yihiin xildhibaano. Gabdhihii intii kale ka soo hadleen, anna waxaan ka hadlayaa qoontada aan ku leenahay dowladda. Gabdhaha xildhibaanada ah, oday walba oo saddex nin haysta, ilaa nin buu u galeeyay, gabar uma hayee. Waxaanu leenahay waa inay gabar ku jirtaa. Kow, waa inay gabar ku jirtaa. 4 kiilana waa inay laba ku jirtaa.
Waxaan kaleetoo rabaa inaan macnaha tuhun baa jira iyo dhuxdhux iyo xan meelaha wareegayo ah inaan nahay dad qarandumis ah, inaan nahay dad mucaarad ah. Annaga dowladdu hadday federaal tahay iyo hadday mid Galmudug tahay, midna mucaarad kuma nihin. Dadka dowladdan horena u dhisay federaal iyo gobol, haddana diyaarka u ah nahay. Dowladdeenaan jecelnahay, madaxdeenna ugu sarreysaan jecelnahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddoodaan jecelnahay.
Intaasaan wadnaa, wanaag baan wadnaa, soo dhoweyn baan wadnaa, inaan wiilashanada kala ceshanaan wadnaa, inaan tabliiqaynaan wadnaa, inaan nabad fidinaan wadnaa, inaan meel aan joogno ilaa Hobyo, Gaalkacyo, ee inta ka sokaysa Cadaado, Ceelbuur iyo Ceeldheer, Caabudaaq iyo Balanballe, Guriceel iyo Xeraale, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa hooyadii, waa gobolkii la isugu imaanay. Intaas intaanu isfahanno, isqaadanno oo wada hadalno, inaan qofba meel ku adinno, aan wada jirnaan rabno oo wax ka nabadayno, wax ka dejinno.
Qofkii intaas nagu nacsanow adaa lumaya, nabadgelyo, laakiin annagu waa ku soo dhowaynaynaa.
Qof walba wuxuu marka aragtiisa u ka hadlayaa inaan dadkeenna hormarino, dalkeenna dhisno, danteenna garanno. 37 sana waxaan ku soo jirnay dhibaato fara badan, aan dowlad lahayn, inaan inagu is arkayn, inaan is aqoon, labada xataa istaqaan is arkayn. Laakiin hadda alxamdu shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu maraynaa heerkii aynu dalka iyo dadka iyo dowladda dhisi lahayn oo dalladda aynu noqon lahayn saa u hehaabaysa. Hooyadu waa lama huraan, haddayna ayadu fadhiyin oo sal ahayna dowladduna ma dhismayso, dadkuna wax ma noqonayo, dalkuna ma degahayo.
Shirkan ayaa socday muddo ku dhowaad 6 maalmood ah. Fartuun Maxamuud Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanada ayaa ka jawaabay dhaliilo qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ay usoo jeediyeen wasaaradda waxbarashada oo ku aadanayd saamiga waxbarashada deeqaha qaabkii loo maray. Wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka hadlayay munaasabad qalinjabin magaalada Ceerigaabo ah ayaa waxay iska difaaceen eedeymo ku xusnaa warbixin guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland maalintii shalayta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku dhaliileen habka loo maamulay saami qaybsiga deeqo waxbarasho oo dibadaha laga helay iyo arrimo kale.
Waxaan maqlayay xalay oon ka dhagaysanaya idaacadaha qaybintii ardayda scholarshipyada in dad waaweyn oo runtii weliba mas-uuliyiina oo golaha wakiilada ka socda ayaa waxaan ka dhagaysanaya iyagoo le qaybinta ay qaybiyeen wasaaradda waxbarashadu waxay ku qaybiyeen scholarshipka iskuullo, laakiin gobollo laguma qaybin ayaan runtii maqlayay. Aniga ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, anigu markaa kolley ugama jawaabayo hab siyaasadeed, laakiin waxaan uga jawaabayaa hab farsamo xafiis imtixaan ahaan, kaasoo ah halkaa waxaa taalla oo cid waliba ku arki kartaa waa warqadii aanu wax ku qaybinay iyadoo heer gobol ah dalka oo dhan. Warqadii wataa saxeexiya shaabadda ku taalo wasiirku, meel walbana haddii la galo YouTube-ka waa laga helayaa. Warqadda caynkaasa ayaa waxa xalay aan maqlayo, dhegahaygaan ku maqlayay, waa la yidhi aan la yidhahayn, waxaa ka dhex muuqatay baa la yidhi qaybintii lalahaa iskuullada loo qaybiyena in gobollo badan aan waxba aan la siin. Marka waxa weeye wax walbana waxaa u baahan intaynanu miidiyaha iman inayn xaqiiqdiisa taabanno. Annagu marka haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada oo xafiiskii hogeen imtixaanaadkuna ka mid yahay, inaanu caalamka iyo ummadda Somaliland waxaan u bandhigaynaa inay taa tahay warqadaanu wax ku qaybinay. Ardaydiina waa la soo dhejiyey, waxaana laga yaabaa wiigga gudihiisa intuuna khamiista la gaadhin inay baxaan oy waxbarashadoodii doontaan. Iyagana kuwaana waan usii ducaynaynaa, weliba reer Sanaagna ducada ha badiyaan, waayo arday badan baa ka tegeysa.
Wasaaradda waxbarashadu wax ma xumaynayso, qof diidan wax iyuunbaa rabshadan wada. Hadalkuu sheegayay Daawudu lahaa nin mas-uulah oo baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlayey. Hadalladiisa waxaa ku jira, haddii YouTube gashaan waa arki doontaan, wasiirka iyaanu u yeedhnay oonu weydiinay scholarshipka wuxuu sidan ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi scholarship, wasiirku wuxuu ku jawaabay: annagu gobollo kuma gobollo iyo degmooyin kumaanu qaybin waxbar scholarshipkan kumaanu qaybin ee iskuulladaanu u qaybinay. Waana arkaysa warqaddii Daawud akhriyayey in gobollo loo qaybiyey oo ay salka arrinta oo idila ay tahay qaybtaa xaqa ah ee gobolladaanu u qaybinay. Maxaa la odhan karaa mas-uulka caynkaasa ee ilaa heerkaa soconaya?
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka warwareegayaan inay bixiyaan cashuurta qaranka, isagoona intaasi raaciyay in dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood ay deeqda waxbarasho ka helaan dalka Soomaaliya.
Waxaa og tihiin intii iskuullada privateka ay jireenba way heli jireen iyagu scholarship ciiddaa ka badan bay sanad walba helayeen. Suudaan bay u diraan, Turkigaa loo diraa, Carabaha loo diraa, waxay la qaybsadaan xitaa Soomaaliya iyay kaga qaataan gobollada waqooyi. Waa xaqiiqo weyn, waa arrin la hubo. Haddana maanta markii la siiyey Ubadka reerahooda dhaqaalahooda u liito intaa loo ogolaaday iyo qaylo ka samaynayaan. Qayladu way ka weyn tahay intaasi. Waxbarashada Etoobiya ayna siisay waxaa ka jira, waxay salka ku haysaa iskuullada privateka ah, iskuullada gaarka loo leeyahay hadimo ay wadaan. Waxay ula jeedaan waxaanoo idin ina cashuurta dowladda ay bixiyaan. Cashuurtuna waa waxa aynu dowladda ku nahay weeyaan. Haddii cashuur la waayo, dowladnimo ma jirto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.